Daawadayaal, maanta mar kale waxaa dagaalo aad u xoogan ay ka bilowdeen galbeedka gobolka City, halkaasi oo isku fara saareen ciidamada maleeshiyaadka iyo weliba ciidanka Liyuga, ciidamadii lasoo khalday ee Canfarta, ardaydii, dhakhaatiirtii iyo guud ahaan shacabkii Canfarta. Danaakirada wax ka haray ma laha, iyo dadkii deegaanka ee galbeedka gobolka City oo ayagana kaashanaya ee maleeshiyaadkooda. Haddaba meeshaasi maanta waxaa ka dhacay dagaal lagu halaagsamay. Ciidanka dowladda Soomaaliya maanta way cibaadaysteen. Halkaas waxaa laga soo sheegayaa war aad loogu farxo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi inaga soo gaarayo. Dagaalkii weli waa socdaa, dagaalkii weli waa socdaa, balse guulo waaweyn baa mataqana yaa la gaaray. Guulo hordhaca yaa mataqana yaa soo baxayo. Marka guulaha hordhaca waa idinla wadaagi doonaa, kuwa dambe iman doonana waa idinla wadaagi doonaa iyagana insha Allah hadii ba yidhahdo. Sidoo kale habeennimadii xalay waxay ahayd habeen mugdi ama madow bay ahayd shacabka reer Somaliland. Markaan fiirino dadkii lagu shekeeyey Ethiopiana ictiraafayso, Oromaan walaalanahay, Canfar baan walaalanahay, markii Canfartii markay u tageen ay laayeen 7 qof bay mataqaana dileen, laba way baxsatay, maxaa shanna way dileen. Haddaba barnaamijkan guud ahaan arrimahaasaan ku falanqeyn doonaa in Ethiopia ay Soomaali Soomaali u tahay aysan aqoonin kana hebele kana hebele. Waa barnaamijkan insha Allah qayb ka noqon doonaa. Balse marka hore aan ku bilowno dagaalada soconayo ee ka socda galbeedka gobolka City ee maanta mar kale dib u bilowday. Inta badan waxaan la soconnaa qorshaha inoo deganaa markaan nahay dowladdeegaanka Soomaalidu waxaa weeye in wax weerara aan la qaadin, balse markii weerar lagu soo qaado ilaa iyo canasabkeed in la cayriyo. Tii baana taagan. Saaka aroornimadii bay mataqaanaa danaakiradii iyo markaa dagaal iyo soo qaadeen, iyagoo weliba dagaalka soo geliyey dhalinyar mataqaanaa iskuuley, dhakhaatiir, dhalinyar aan muxuu ahaa lasoo qanfaalay aan waxba garanaynin. Xabadii markay bilaabeen dhammaantood mataqaa way farxadeen. Farxadkoodii Liyu Boolis hadda ay soo qaab qabanayaan soo wadaan maxaabiista dhawaan baan keeni doonaa haddii eeba yidhaahdo. Bal aan wax ka weydiiyo saaxiibka Doctor Shade oo arrimahaas laftiisa si weyn oola socday, falanqeyn weyn baan samayn doonaa. Doctor Shade, soo dhawow. Maanta xagee uu dagaalka ka bilowday, sidee u bilowday, dhalinyarada lasoo khalday, bal guud ahaan noo dulmar furmaha hore dagaal waxa ka soconaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Galbeedka City ee dowladdeegaanka Soomaalida mar kale ayaa rasaastu si weyn isu qabsatay, ama maaragtay ay mar kale ay bahashu ay hoos yeelatay. 4 beri ka hor xaaladdu way deganeed, indhaha ayaa la iska fiirsanayay, ciidamaduna way isu muuqdeen hanjabaadi iyo halkaa waxay iskaga tuurtuurayeen oo keliya ah dee qolo walba inay ay soo ay leedahay mar baan tallaabo qaadi doonaa. Qolyihii Canfarta waayadii ugu dambeysay abaabul ballaaran waday, dhalinyaradii iskuullada soo bogtay, sanad dugsiyeedkii loo soo xidhay iyo maleeshiyaad aad u tiro badan oo waayadii ugu dambeysayba ee laga soo daabulayay maaragtay deegaano badan oo ilaa dhanka Eritrea iyo maaragtay dhaca iyo Jabuuti dhammaan, iyo dhalinyarada Canfarta ee sida mutadawacnimada usoo aaday dhammaantood la soo daabulayay ee dagaalkii lagu soo sheegay markale furinta lasoo geliyay. Ugu yaraan saddex jaho ayay weerar kusoo qaadeen oo ay dadka Soomaaliyeed ee maaragtay difaaca ku jira, sida ciidamada deegaanka noocyada kala duwan, maleeshiyada iyo liyu booliska iyo dadka deegaanka ee xoola dhaqatada oo ayaguna si gaara soo abaabulay ayaa weerarka lagu soo qaaday. Markii hore dagaalka waxaa lagu qaaday qaybta maaragtay dadka sida mutadawacnimada soo abaabulay ee galbeedka City u dhashay, sida odayaashii, dhalinyaradii iyo dadkii xoola dhaqatada ahaa oo goob ay xoolahooda ka difaacdaan oo ceelbiyood iyo dhul ay deganaayeen Iyo ku bilaabeen xabadii.
ku bilaabeen.
Jilibka la soo aastay. Canfartii hooye abaa martay ka dhacday. Weligaa geeljire nin uniform qaba cayrsan maartay?
Sax, waa tana noo horreysay.
Yaa.
Weliba dad military haddana ciidanka military Ethiopia ceyrsanayeen.
Ciidan military ah ayuu geeljire
oo hubki waaweynaa watay. Si fiican.
Marka halkaa jilibka lasu dhigtay, nimanka Canfarta halkaan way ku jabeen. Geeljiriha intay soo qabteen iyo ciidanka deegaanka u keeneen. Haddana laba goobood oo kale ayadana ay aroortooda ku kaleheen oo ayadana ay meel ay Liyu Boolis joogeen iyo meel maleeshiyada ay ku kaleheen. Labadan ayadana sidiis leeg baa loo galay. Nimanka Canfartaa weli quusan layihin. Maalin kasta waa meyd laga cararo, dhaawac ee maaragtay il daran oo Soomaalidu ay daweeyaan qabtaan iyo maaragtay saanad military iyo maxaabiis la qabto ay ku nool yihiin. Dadku waxaa la isweydiinayaa, war Canfaray haddayna dagaal ku guulaysanayn, Canfaray haddayna ajendiina gaadhay, Canfaray haddaad arkaan Soomaali oo sidii hore intii loo cagajuglaay dib u caari jireen aan ahayn oo maanta ay ka go-anta dhulkooda inay difaacdaan, maad quusataan? Maxay caydinayn? Canfar wax ka weyn baa meesha ku jira. Waxaa ku jira dowladda federaalka Itoobiya ayaa meesha miisaaniyad badan ku bixisay. Maamulka Canfarta ayaa dhaqaalo badan lasii qaatay. Waxaa la yidhi Soomaaliya haddaan dowladda federaalka nahay, maadaama ay dowlad deegaan la aqoonsan yahay oo dalka Itoobiya ka tirsan yihiin, si toosa uma dhihi kara dhulkii ka godo, dadku way gadoodayaan.
Waa runay.
Ileen maamulka deegaanka xataa haddii la cadaadiyo, shacabka gadoodi, shacabka haddii gadood hubka qaataana, dee sharciga gacanta lagu qaadan, hawshan faraha ka baxaysa. Waxaana meesha ku fashilmaya rabitaanka Etoobiya in Soomaalida la turkiyo, Etoobiya ay hesho haad ay ka hesho badda cas oo ilaa dee sida gobolka City, gobolka Faafan, ilaa isku xidha gobolka Awdal, jihadaas oo dhan ee barnaamijkeeda siyaasadeed ee oromisinka ayaa fashilmaya. Oromada nimanka Canfarta dhaqaala badan lagu siiyey. Waxaa la yidhi wixii ciidana hoos ka siisa ee ciidankiina lagu soo darayo waa meesheeda, laakiin dhulka idigu waa inaad xoreysan oo Canfar baa ka adkaatay deeganka Soomaalida la dhaho.
Ko.
Canfarta weliba adkaan laada, dowladda Etoobiya dhaqaala laga cunay.
Sax.
Marka madaxweynaha Canfarta wuxuu ku qasban yahay waagii baryaba inuu weerar Weerar un qaado.
Weerar un qaado. Suuqa Dagaal baan ku jiraa.
Haa, dagaal buu ku jiraa uu dhaho oo weli dhulka baana ku kala bixin waan adkaan doonaa uu dhaho, dowladdii dhaqaala ku cunay.
Sax.
Hadduu barnaamijkaa fulin waayana, dowladda isaga tallaabo ka qaadi.
Ilmahan yar yarka ah ee lasoo khalday maanta waa arkaysa maxaabiistii.
Ha.
Kolley kal garaam geen doonaa.
Ha.
Ilmo yar yar ah oo xataa aan gaarin da'dii muxuu ahaa qaangaarka oo weliba afka luun ku leh, rafaadsan yaa lasoo geliyey.
Ha. Ha.
Waxay leeyihin annaga iskuulley baan nahay, kuwii dugsiyada hoose yaa lasoo ururiyey.
Ha.
Haween baan arkayna iyaga mataqaana socdo, jannana arkayna mataqaana Ethiopia mataqaana iyaga kamid ah kaarkooda lahay iyagana.
Ha.
Marka xitaa kuwii eletrikii habeen aan sheegayna ciidanka tirada badnaa yaa ku jira dagaalka, yaa ku jira iyaga laftooda.
Dagaalka.
Waxaan oo dhan marka waxbay ka caawin waayeen soo
Waxbay ka caawin waayeen, waxbay ka qaban waayeen, dagaalkuna way ku fashilmeen.
Sax.
Marka barnaamijkan waxay u badan tahay in maamulka Canfarta uu guuldaraysan doono gebi ahaanna wixii loo soo dhiibay ee Itoobiyada kore laga soo raray inuu hal bacaad lagu noqon doono. Markaasi arrintanna maamulka deegaanka Soomaalida waxay oga dhigan tahay geesinimo gaar oo hambalyeen mudan ayay oga dhigan tahay.
Sax.
Deegaanka Soomaalidu hadda ugu yaraan 2 bilood ka badan, 2 bil iyo wax ku dhow, galbeed City ka dagaalamaya oo ciidamada Soomaalida aan weli hal maalin guuldaraysan oo ay dhul waxay qabsadeen hadda dhulka Canfarta hadda ay gudaha ugu jirtay 100 kilomitir bay ahayd.
Hore maasha Allah.
100kii kilomitir 20 bisa maqan. 20kaas waa saddex degmo intiisu jiraan oo keliya. 80kii kale gacanta ayaa lagu soo dhigay. Magaalooyinkanna dowladda deeganka Soomaalida mar hore qaban lahayd, sharci hor taagan baa jira oo ninkii Cabdi leeyahay gaarta dadka baabiyey uu ka tegay baa jira. Sharcigii lagu saxiixay deegaankan ee la yiri saddexdaa degmo Soomaali baa degan, dadka degan hayb ahaan waa Soomaali, laakiin waxay wax ku leeyihiin Canfarta, deegaanka Canfarta ay hoos tegayaan. Guddoomiyaha halkaa laga doortay Garbaciise ee Soomaaliga baarlamaankiisa wuxuu iska sharxi, wuxuu tegi Samaaru tegi, barnaamijkaas lagu heshiiyey oo Cabdina markuu qalin ku dugaya ma ahayn dadkan in la qaxiyo, laakiin dadka in horumaro loo sameeyo, waxbarasho loo sameeyo, isbitaallo loo sameeyo, Dadkan ay dad Soomaaliya laakiin deegaan ahaan hoos tagan.
Yay ahayd.
Waxaa TPLF ka dambeysay in laisku qabsado oo laisku laayo waa la rabay.
Yaa laga rabay.
Waa sida TPLF ay u qaadatay deegaanka Axmaarada, gobolkan hadda Raaya lagu mursan yahay.
Ilaa hadda lasku haysta
Haa, ayaan waxay dhaheen waa Axmaaro Tigray ka tirsan. Barnaamijka way sameeyeen. Hadda waxaa jira gobol Oromo ah oo ka tirsan Axmaara jira. Etoobiya dhan saasay u qaybiyeen. Nimanka waxay rabaan Etoobiya inay ka dambeyn oo lagu dagaalamo.
Oo un dagaalkaa socdaba.
Dagaal daa'ina. Hadda gobol waxaa jira Dheysi iyo magaalooyinkan istaraatiijiga gobolkan la dhaho
Walqayt.
Walqaytiga ka Axmaarada waayo, Tigray baa hoos tagaa. Gobol kaloo asna waxaa jira Sheewa, Sheewa asna hoos taga Axmaara jira.
Axmaarada.
Waa dadka deganna waa Oromo. Tigray marka waxay san laba laba isku Benishaangul ka tirsan baa jira Oromiya.
Way jirtaa.
Ha, marka wixii saas iskugu dareen waa dad wax inuu laazim dagaal dhaco oo dee maamulkaas markay haddii ma tusaale ahaan hadda askariga Canfarta markuu wiil Soomaaliya dilo, dadka Soomaalida goodaya, dadka waa laalayn, ceeb wadayna, kadibna Soomaalida kale soo gurmud oo meesha labada maamul isku dhacaan, Oromiya Axmaara isku dhacaan, Axmaara Tigray isku dhacaan, Etoobiya ayna weligeed heshin, Tigray ayaa waxa sameeyey.
Marka hadda annaga marka waxaana dabraya marka heshiiska isaga ah.
Marka anaga Heshiiskii ayaa la dabray, sababtoo tahay hadda Tigray markii ay qaateen gobolka Raaya, hadda Abiy Axmed waxyaabaha hortaagan waxaa waye gobolkan waa inaad anaga gacantana kusoo celiso, maadaama Axmaarad markii Tigray dagaalka ugu jirtay kusoo duulay ay gobolkooda soo ceshteen. Waa inagoo hadda aan haysano oo kaleeto intaan Garbaciisi Candhuuf cadayta qabano ay Canfari ay leedahay Soomaali gobolka hana looga saaro, haddii kale anagu dowladda Etoobiya lama fadhiisanayo. Hadda marka Axmaaro dhulkii gacanta ku haysaa, Tigray waxay leedahay haddii dowladda Etoobiya gacantanada kusoo celin weydo, anagu dowladda lama fadhiisanayo.
Saas wey.
Oromana waxay leedahay haddii Abiyow haddaad gobolkan Axmaara ka tirsan aad soo celin weydo macquul ma.
Dhulkaa la soo celin waayo.
Axmaarana waxay leedahay dhulka annaga waa dhul Axmaariya. Marka waxaan waa qorshe sharciyada horaa yaalla. Marka xataa hadday Soomaalida magaalooyinkaasi galaan inay bahashu dee wixii horaa yaalla, saw yaalla, qalinkii lagu dugaaya, madaxweyne saxaa la hayaa, dukumentiga o dhan baa la hayaa. Marka hawshaas caqabad kala ah mooyeen, Soomaalidu one day kuma qaadatin inay gebi ahaan magaalooyinkaasi ay gacanta ku dhigaan wakaas.
Kulli waa arki doonaa, guule waaweyn baa soo socdo. Soomaalidu sidaas kuma quusanayaan, dhulkaana markaan way soo ceshan doonaan. Bal aan tagno, shalay waxaa dhacday dad kasoo jeeda Somaliland oo weliba markii la yidhahdo heeb ahaan dadka reer waqooyi, beesha Isaaq baan dhahnaba, Oo maalmihii u dambeeyey mataqaana waday olole mataqaana la yidhahdo Ethiopia waa walaaladeen iyo heese Axmaaro iyo heeso Oromo la qaadayay. Dadkii fikrad khaldan baa loo sheegay oo la yidhi Oroma nala dhalatay, Cafar baa nala dhalatay. Marka iyagoo mataqaana nin xanuunsan wado ayay mataqaana Addis Ababa yay aadeen. Shaawa markay marayaan baa shantii qof mataqaana yaa la dilay.
Ilaa kii xanuunsanaa.
Kii xanuunsanaa laba nin oo ka gaari ka booday bes markii xabadda bilaabatay yaa ka badbaaday. Toddoba ay ahaayeen.
Horta beesha reesha safari baan kaga diraya waa in ay ogaadaan Ethiopia Soomaali waa Soomaali.
Sax.
Ninka Jigjiga ku dhashay ama Harar ku dhashay iyo Dirdhaba ku dhashay iyo ninka Muqdisho iyo Hargeysa ku dhashay waa isku mid.
Waa isku mid. Xaqiiq way taas.
Soomaali lama kala yaqaano. Haddaad dhahdo war anigu reer Sheekh Isxaaq baan ahay, Ethiopia xabad kaama daynayso.
Ninka Oromadaan ah suurtagal ma.
Dee Soomaali meesha doon sheegi karaa bay kuleedahay. Soomaali waa Soomaali bay kuleedahay, ma kala leh. Marka waa inay ku bishaaraystaan xabadda Itoobiyaanka ee bilaash ee sharciga. Waa inay ku bishaaraystaan.
Maxay ka faa'iideen marka? Hadda maxay faa'iideen? Weli lama gaarin ba iyaga heshiiskoodii.
Hadda waxay faa'iideen wiilashoodii oo la dilay, dadkoodii oo la laayay ayay hadda ayay faa'iideen.
Ko.
Adaana arki doona. Maanta u joognaa inaan halkan dana wadna kaga sheekeyna laga yaabaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku leedahay waa waari mayso war ka haro ama cimrigaaga. Soomaalida sidoo waxay dhahaan cimrigaaga taa wuxuu ku tusaa waxyaabaha dee la yaab kale.
Ha.
Inaad aragtaan laga yaaba ciidamada Ethiopia oo gudaha ee maaragtay ama Ethiopia ama Somaliland baan dhaha raba dad beesha Muuse ka soo jeeda boqolaal intay dileen la leeyahay carruurka kaalay aasta, kaalay aasta.
Ha. Sax.
Inaad aragtaan laga yaaba
Weli gudaha Soomaaliya lagu dilay.
gudaha Somaliland lagu laayo. Marka Ethiopiaanku hal wax ay aaminsan yihiin baa jira. Hadduu Tigray yahay, hadduu Axmaar yahay, hadduu Orom yahay, hadduu qolyahan yararkee koonfurta Ethiopia degan yahay, Dhabuuki iyo waxa Benishaangul Gumuzki waxaas walaytadii hadduu yahay, hal barnaamij ay isla aqoonsan yihiin baa jira ama ay isla wada og yihiin baa jira oo ah Soomaali nacayb.
Dabuga yihiin iyo.
Soomaali waa Soomaali, kuma kala xigo, ama wanaag ha kuu sameeyo ama yuun kuu samaynin, hadduuba Soomaali yahay waa cadowgaaga.
Sax. Sax. Sax.
Iskuuladooda iyo jaamacadooda ayaa lagu dhigaa inay marka inay maanta beesha reer Sheekh Isxaaq ama Muuse reerkiisi wiilashiisi ay Etoobiyaan laayaan, asna weli Etoobiya u socdaa, anu waa soo dhaweynayaa. Waan weli waxaa la kumanaan jiray Etoobiyaan, sababta asagaa ogaanta Muuse asagaa laga haya afkiisa. Adduunka waxaa ugu nimcaan jiray Etoobiyaan yuu dhihi jiray.
Maanta ayada ugu jecel yihiin.
Maanta dee wakaa dhahaya fanaaniintii ku heesa afxamaari iyo deeganka Soomaalida afxamaari laga heesi iyo afaromo oo dhalaa weligeed ma dhicin, maba dhacdo heer lagu hees.
Suurtagal weligeed ma dhicin ba. Weli ma dhicin. Balse af Soomaaliya ku haysaan taa beddelkeeda.
Ha, Soomaaliya ku heesaan maba ka yaqsadaanba. Haddaan waxaan u joogay Qabridahar iyo iskuul secondary oo ku yaalay, wiilal baa ilmo badan baa akhrisan jiray. Wax Etoobiyaan waxaa jiray waxaan afar cun iyo waxaasay ahayn yaa akhrisan jiray. Marka macalinka axmaarka markuu soo galay xisaabta dhiga, ilmaha way dareerayaan. Waxay bay leeyihin hadalkiisa la dhibaya.
Axmaarka.
Axmaarka way caynayaan, haddana asagoo xanaaqi wuu dacwo wuxuu leeyahay ilmaha way caynayaan, way xamanayaan, waad uraysaa bay leeyihiin. Axmaar quranka wax wuu soo gelay dadka ku kala hor wuxuu dhihi luqadda axmaariga dhigi, dhammaan way dareerayaan. Marka heer waxaa la gaaray ay macallimiinta Itoobiyaanka dhan iska tagaan oo wuxuu leeyahay dadkan diidan ee luuqadii axmaariga inay bartaan Etoobiyaanimada dadka ma ogolo. Xataa Abiy Axmed uu ogolyahay, Abiy Axmed uu aaminsan yahay hadda Soomaalida Itoobiya degta ma rabaan Itoobiya, luuqadeedayna rabin, ka mid ahaanshaheedayna rabin.
Waa la ogyahay taas.
Hadday helayaan maanta waxay qabsan lahaayeen Herar iyo Laadira inta ka shayso ayay xoreysan lahaayeen oo dhulkaasoo dhan bay gacanta ku dhaama Itoobiya oo ka goonay iyo ku dhawaaqi lahaayeen. Laakiin beesha reesha waxay Itoobiya ugu ordayso waa lagu soo dhaweynayaa. Itoobiyaanku niman aqli wada maaha, niman disbiliin la maaha, niman aqoon la maaha, luuqad kaloo lagu hadla ma yaqaanaan, axmaariga bes ayay ku hadlaan. Haddaad waxaad arki ciidan dhan oo Etoobiyaan oo weeraan 1000 askari gaaraya, janaraalka wata axmaari bes ku hadlaya. Haddaad luuqad kale ku hadasha ma u garanayo. Waa nin lagu darajada Itoobiya, ciidamada Itoobiya darajada waxaa lagu bixiyaa dad baad haysay, waxbaad caburisay, waxbaad burburisay ee darajada isku siiyaan.
Saas wey ha.
Marka dad saas oo waxaad ka faa'iido dhib aan haynin, hadduu Muuse soo dhaweystay, soo dhawaadaan leena waa saa arkaynaa. Kadib markaad kululaataan yaan go'aan wada qaadanayna inaan iska celino.
Kolley digniino badan ayaa halkan aan ka dirnay ilaa iyo tiraa laba jeer baan aniga ahaanta aan ka hadlay oo idhi waddada ayada ah waa xalaq mareyn, isla markaana Canfartu dadku Soomaali waa isku mid wayna laynaysaa. Balse dadka intooda badan way qaateen, laakiin dadkan waxaa moodaa ilaah naxariis wiilashaas maanta geeriyooday iyo intaan dhaawac ilaah u boogadhayo. Marka dhibaatada gaartay aad baan u tacseenaynaa, balse kuwa dambe aysan ku soo dhiiranin Ethiopia. Soomaali waa Soomaali.
Bidhaanow, waxaan rabaa in kale inaan ku daro xaaladda guud ee dalka Itoobiya rabaa inaan ka hadlo. Xaaladda Itoobiya aad iyo aad bay u cakiran tahay. Waxaa jiray ciidamo aad u tiro badan oo dowladda Itoobiya ay xeryo ku xaraysay. Ciidamadaas waxaa lagu sheegay in ay gaarayaan 30,000 oo askari ka badan in la xareeyey. Oo waayadii ugu dambeysay ciidamo aad u tiro badan ay dowladda Itoobiya tababaraysay. Heer waxaa la gaadhay inay ciidamadii ay kala baxsadaan oo dhammaantood ay kala cararaan oo dee nin walba uu meel ka baxo la waayo jaan iyo cirib meel ay dhigeen La waayay ayay gaadhay.
Sax. Sax.
Maxaa la yidhi, waa markii ugu horreysay ee taliyaha militariga dalka Etoobiya uu tababar usoo xidho ciidan gaadhaya baa yidhi 750 askari uu tababar usoo xidhay.
Imise?
Ciidan 30,000 oo xareeyey.
Kow.
Habeen bay si shan baxsanaysa 700 bay gaadheen.
Acuudu billah.
Dhalinyarada Etoobiya quus waxay ka taagan yihiin askarnimada Etoobiya.
Askarnimadii.
Askarnimada Etoobiya dhaqaale male. Waxaad ku dhimanaysa ma garanaysa. Waa dal asaga dhan dagaal ah. Waa dagaal dal 6 sano gudihiisu dagaal ahliya ka socdo. Labada wiil ay dilaysa, labadu axmaari ku hadlayaan. Wax isku dilayaana ma Ninkan la soo qaaday waxaa la yidhi nin Etoobiyaan walaalkaa soo dil oo uniformka militariga qaba.
Ma garanayaan, iga laftan garanaya.
Kana waxaa la yidhi walaalkaa soo dil. Marka waxaa la yidhi 30,000 oo dhalinyara la soo ururiyaa la yidhi oo la xareeyey, tababar loo xidhay. Maalinka tababar loo xidhay 700 bisay noqdeen. Dhalinyarada habeenba dhowr baa baxsanaysa.
Etoobiya halka halkaas.
Marka xaalka Etoobiya ayaa aad u adag. Etoobiya waxa ay soo wadana dee Ilahay baa fashilinaya.
Koley Etoobiya kala dhaqaaqday. Nin kastana waxaan leenahay ayayna ka tashada muuqaalkan wadaaga saaxiibadii.